Meeshaad ku qalqaalinaysa qofka aad qalqaalinaysa daa qalqaalada dhaafa kugu eri.
Bal ii sheeg, yaa qufulka lagu xiray? Warka ii jilci.
Maxaan jilciyaade warkii walaal inaadeer warkaasoo dhammaystirin oo aadan bii kama dhibcaan ah oo xabad ka dhamaystirin ka maqneen YouTube ku yeela nin baan waraysi siiyey.
Haye.
Waraysi 2 saac soconaya bixi horta gadaashaa.
2 saac?
Haa, 2 saacadood waraysi soconaya bixi.
Abalaanta kugaysa labadaa saac marka ma waxaa ka hadlaysay jacayl?
Dee barnaamijka isoo maraan ka hadlay, barnaamijka isoo maray meesha aan xirtaan ka hadlay inaadeer.
Ilaahu qaadir. Haye.
Haay, waa ka.
Anuu barnaamijka ma daaweyn. Qodobada fiidnimo ee ugu fiicnaa maxaa ka mid a marka?
Qodobada fiidnimo ugu fiican bartaana soo dhigi doonaa, bartaan ka daawan doontaa insha Allah, waana kugu soo taakaraynaya, waa kugu soo motion garin doonaa ina tuko salaam walaal. Laakiin Adiga waxaa carab waxay tiri alcaaqilu maxaa la yidhi yafhamu ishaara, wax ishaarada wax ku fahan, qalqaaladana dhaaf.
Cabdiraxmaan.
Meesha haddaad aragto, haddaad tagtid waxaad ku tuurtaa ahaadaanuun kaftankaasi meesha waa xiran tahay, ka fogaada intaas bis dheh.
Airland baan u socdaa anu ka wili.
Hay.
Gabdho qurux badan oo single ah halkaa laygu sheegay.
Ma caraba mise waa maxay yihiin kuwa Yurub miya?
Maxaa aniga Carabi ii keenaya? Maxaa aniga carabi ii keenaya? Soomaali.
Ireland Soomaali joogto?
Ah.
Naag Soomaali waa isku mid walaal, naag Soomaali maxaa u dhexeeya?
Waa Ireland kuwa joogaan rabaanu mid ka mid ah.
Isma dhaamaan, waa isku mid, waa dameer dhigi.
Adu adu Waddanka wax ka rabta xagee buu ahaa?
Ya.
Wadankee wax ka rabta adu?
An waddan hadda waxaan ka qaal ima qalqaalisan, laakiin meel baan wax ku xirtay.
Meesha wadankee joogta taa wax ku xidhatay?
Walowd ogi taas.
Hadda ii sheeg, maxay kaa dhibaysaa wadankii? Wadankee weeye? Nin iska socod badan baan hayaana meelaha kaaga soo bixi.
Inaadeer
Waa
qalqaaladu waa cajiib.
Waa wadankee?
Qalqaal.
Cabdiraxmaan, dee su-aal baan ku weydiiyey Cabdiraxmaan, su-aasha hayla dhaafine, waa wadankee?
Sharif Ceryaamana muxuu rabaa? Muxuu leeyahay qofkan soo qabsanaya?
Cabdiraxmaan, waa wadankee dee?
Dee walaal waddanka ma adigu muwad ma doonaysaa mise qof baad doonaysaa inaadeer?
Adigu wadanka meel qof joogo waa dadna waa joogaane, wadanku waa xaggee lagaa jooga adigu xanjada kuugu dhiganta?
Oon hadda hablaha ka doonan rabaa.
Adigu allaha alamey.
Haa.
Wadankee lagaa joogaa?
Waddanka leega joogo waa taqaanaa, waa waddanka miyaa magac shee rabtaa?
Haa, wadanka magacii.
Dee Ingiriiska leega joogaa, maxaad doonaysaa marka?
Dee aniga ruuxayga halkaasaan ba u socdaaba.
Car aad, car car aad.
War wadankaas waa wadan qurux badan.
Haddaanan isku baabi'in wir aad.
Qurux badan baa Oo wir maxaa tigid baa iga xigay, xataa fiisa laygama baahna, deganaansho Ingiriis inaan haysto xataa soo ma ogid, 5 sano weliba.
Ma aadi kartid, beentaa way, ma aadi kartid. Waxaad ugu tiri waxaan aadi rabaa Ireland baad tiri, Ireland waan u socdaa, Ireland aad.
Iska daayey, Ingiriiskan ka wadi.
Waxaad wax kale waa bidhiyo.
Suuriya ku nool.
Dee Suuriyada aad walaal.
Sacuudiga iyo Lubnaan.
Hanoo geeraarin, hanoo geeraarin.
Saldhigga Aasiyo iyo Yurub saray Ustareeliyo. Maxaa tiri?
Hanoo geeraarin, Suuriyada aad waayahe ama Ireland aad, nagala tag waxa
8 milyan oo Hindiya siyan ku siin lahaa.
Aad u heysa marka waayahe.
Ilaahay amarkii, heestaas waxa ii sawiranta anoo qaadayo Ingiriiska jooga.
Anigaad noo heysaysa way, anigaad naag, anaa gabar kula noqdo walaal, aniga wiil baan walaal, gabar may.
Inaad Ingiriiska ila ekaato adiga ruuxaaga.
Anaad igu qalatay way.
Waxaan ku yidhi Fariin nooceen Ingiriiska kaa gaarsiiya tigidhka hadda ma goosanayaa.
Oo walaal Deeq oo ku salaamaya. Walaa Yaasin.
Haa. Deeq soo dhawaad.
Inaadeer oo meeshaas ka leexi niyow tigidka leexi inaadeer tigidka noo ka leexi walaal.
Deeq walaal ii warasaatay.
Waan ku fiicanahay Busata.
Khayr iyo baraka. Xagaad joogtaa?
Nairobi.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, adiguna ma Nairobi baa joogtaa?
Haa inaadeer.
Waa ka jirtaa?
Aniga Ingiriiska.
Barasho wanaagsan.
Haa. Ingiriiskaan wada joognaa, Nairobi baa wada joogtaan.
What?
Maya, nina kana sheeka noo socotay.
Hadee walaal Ireland baa tare, maxaa Ingiriiska ugu leexisay haddana?
Fiiri, Ireland iyo Scotland iyo Wales iyo England iyo waxa la isku dhahaa United Kingdom.
Ani waxa la iska dhaxay ma gelin, ani Ingiriis bisa naqaanaya, maxaa Ingiriis ka doontaa, maxaa meesha u aad?
Waa meel, waa waddan aan jeclahay, dad aad u wanaagsan baa ku nool.
Waxay ahaataba ahaatee Ireland aad walaal ama Holland aad.
Deeqo hore may soo aragteen?
Deeqa maya, maxaa life waa soo galin mar.
Ee real life iskuma arag.
Maya.
Deeq, are you single abay?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Warshari soo dhoweynaad.
War Yaasiin.
Ii warsaatay.
War waa khayr oo xaaladda ka waran.
Khayr iyo baraka, maxaa haysaa?
Maasha Allah, wallahi inagu falowna isuma niina bilukaada kusoo falogolay adeer. War Sheekh Cabdiraxmaan oo xaaladda ka war, Sheekh Cabdiraxmaan oo waxbaa ku weydiin lahaa, ma garat?
Ay walaal, waa fiican, waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah Sheekh Cabdiraxmaan, see tahay? War Deeqa, war Deeqa, waa ku salaamay adna.
Waa qaldan.
Shiikhow, waxaa weeye diintu xishood ma leh.
Haye.
Yar ka gabo Deeqa, ka gabo, ka gabo, ka gabo, way duulaysaa, su-aashu way yar adag tahay. Shiikhow, su-aashan waxay odhanaysaa.
Fadhi gaban Deeqa, ha fogban.
Ha. Shiikhow, maxaa gabadha ugu soo jeedinaysaa? Shiikhow, su-aashan way adag tahay. 7 cashaa kula raadinayay ayaa habeen hore, habeen toddobaad baa wallaahi billahi su-aashaas ii seeraysa. Shiikhow, su-aashan waxay odhanaysaa xaaraantu iyadoo xaaraan ah marka aan maxaan ku rahdaay qofku hadduu sinaysto oo uu sinaysto, maxaan ku rahdaay, isagoo maxaan ku rahdaay ulakac u sinaystay, sinadaasi nin baa igu yiri arrintaas magaranaysaa oo aan ku yiri shiikh baan u tagay, aan saaxiib nahay oo aan leeyahay anigu sinadaasi waa laba qaybood buu yiri, laba qaybood buu kala qaaday. Wuxuu yidhi haddii aan sito buu yidhi koldhob, haddaan sito sinada waa laga khafiifinaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War galaas.
Wejigiis iyo wejigiis
Inaadan wax Ilaahay kugu asturay maxaa dadka u imaanaysaa saas?
Shiikhow. Ha may shiikhow, markaa arrintaa ka waran, labadaas nooga waran shiikh, diintu xishood ma leh Yaasiru.
Ma inaadan fiiri, fiiri Shariifow, waxyaabaha qaar markuu Ilaahay kugu asturo ficilkeedana waa la asturaa.
May, anigu waxa ma samaynin mana samayn doono, laakiin nin baa ka dhameyn waaya. Markaa waxaan ku yidhi shiikh baan leeyahay, shiikhaan u tegaya.
Sheekhaagu ma Cabdiraxmaan baa marka?
Sheekh Cabdiraxmaan, ha, Sheekh Cabdiraxmaan Jeynaani.
Shiikhu isaga ruuxiisaa la haystaa, ninka sheekha kuwa baa la haystaa.
Walaal.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Sug su-aashan.
Sheekha kalaaba hadeertaa wuxuu ka xanaaqsan yahay inaan Ingiriiska aado. Bal weydii sababtu ugu xanaaqsan yahay inaan Ingiriiska aado.
Walaal, subul subul saata may sug. Maxaa tiri Shariifow? Maxaa tiri zinada qof inuu zinaysto oo haweeneydu farjigiisa uu geliyo xaaraan ah?
Waryaa aliya, waryaa. War laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haddii su-aasha Xaq lama qariye.
Fula baysoo iska la isku qabanaya.
Joog.
Gabadha ninka ka xiliisiya hadda shiikha soo wac.
Jooga.
Shariifo, intaad soo wacdo ninka shiikha kuwa ah gaar u weydii
May Ah. Ah.
iyo siduu u rabo in wax kala weydiiyaaba ugu daran. Markuu dalaq yidhaahdo balaaya ku dalaq tiri.
Tii walaal, ninka isagaa su-aasha maxay muxuu soo raadsaday waaye? Maxaan rabaa marka su-aasha?
Shiikhow, diinta xishood ma leh.
Su-aasha marka adigu ka sheekaynteeda ma ku raaxaysanaysaa?
May wallahi, subxaan Allah.
Soo adiga.
Laakiin qofka waa laga qanciyaa, shiikh, wallaahi billahi taala, arrimahaas kale dhalinyaro badan baa waxaa aaminsan.
Sharif, sug.
Dhalinyaro badan baa waxaa aaminsan.
Sharif, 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 sug walaal. Waxay Ilaahay markuu leeyahay nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, maxay tahay macnaheedu? Nisaa'ukum, dumarkiina, xaasaskiina, xarthun lakum, beer ba idin yihiin, waa beertiina. Fa'tuu xarthakum, yani ugu tag saa doontaan, jiif ugu tag, yani dug, yani jilba qabsi ugu tag.
Waryaa.
Taagnaan ugu
Waryaa.
Walaal, maxaa hatay? Maxaa jira?
Waa laba shaydaan, waa laba
Waa nin naf.
Waa shiikh.
shaydaan.
Wallaahi billahi, shiikhay wakaa shiikhay wakaa shiikhay.
Nin Nafa oo aan waxba hayn oo gacanta ku hayay ayaa su-aal weydiisay. Su-aashii aad weydiisay buu raaxo ka dhex doonaya.
War Yaasiin, iga daceed, wallahi raaxayso.
Deeqana waa single, waa gabatay. Waxay tiri hada marxalat alcajiib bay tiri. Deeqana waa bal deeqoy iswada qari siyaan halkaa ruuxeeda hadal uga soo bixin ama kaamarada isu wada dhig. Niman balaayaa meesha joogay.
Maya, inaadeer.
Dhabarkii baa muuqdee. Acuudu billaahi.
Feeri.
Ah.
Miya maya, fiiriya hadda lagu intiisa sii baashaala dee.
Cabdaaro, soo dhawow. May, ha tegi, waa caadi, bataa yar yar joog walaal.
Shiikho, gabar single meesha joogta, adu marxaladaad ka sheekeynaysa
Waa ceebtay waxyaaba qaarkood raggaas Soomaali dumaraan.
Ee walaal, xaq baan sheegaynaa feeri. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi.
Xaqu xishood male.
Wallahu ku
Wax xaqa xishood male.
Deeqoy walaal, single baa tahay adu?
Warasaan gala minihiin waxyaaba qaar dhaaf dad waa winaadkiina dhexmaan iyo waxaa.
Haddaadan single ahayn, maxaa saacadda ku soo jeediyey meninkaagi?
Waxaa ka jirta maalada micnaha yaa.
Ninkan jilicsantaa waxaa iska socda.
Inaadeer sug Yaasiinow, feer, waxaa ka hadli rabaa sug, mas'ala diiniyan ka hadli rabaa sug. Marka Ilaahay uu leeyahay wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydka waxay ku weydiinayaan ama dhiig. Qul, maxaa ku xiga? Qul huwa adan, waxa weeye waa qurun, yacni makaanka xaydka uu ka imaado waa waxay yani
War ilan balaayo niman arag kama sheekayn. War haadha, adigu shiikhow, xadiiska cabaar maa meelaha soo marmariso. Xadiiska kan sidaad u socoto labada lugood dhexdooda aad galaysa muxuu yihi?
Haddii walaal, maxaa sameeyay?
Laabta iyo kor iyo madaxa iyo bushumaha iyo waxba soo mari mayso, calaaduul baad
Markii Sheekh Faaruq, Allah naxariisto, wuxuu fasiray mataqaanaa Yaasiin wuxuu fasiray mataqaanaa Sheekh Faaruq fasiray.
Wacdiga kan labada lugood dhexdooda ka bilaabay.
Dhegeyso. Ainakum lata'tuuna arijaala, markuu fasiray Sheekh Faaruq wuxuu mariyaa, Allah naxariisto, si ay Soomaalida u fahmaan, Soomaalida u fahmaan, ainakum idinka qowmuluud marka laga hadlayo lata'tuuna
War yaa allihi allihi ummadii Nabi Maxamed.
War haddee sug walaal, war ninka maxaa ka qaldan? Sug haddee tafsiir.
Socodda adduun baa ka sheekeynaysa.
Hadda Yaasiinow, shiikha dee, hadda shiikhu waa su-aashii buu ka jawaabayaa.
Waa inaa Shariif oo shiikh su-aalaha meelaha kalead ku weydiisaa.
Haa, dadkan u faa'iideynaa.
Haye.
Shiikh inuu
Markuu fasiray wuxuu yidhi mataqaanaa ainakum idinka oo qowmuluut ah lata'tuuna waxa u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan macaansi. Wuxuu sheekhu ku fasiray shahwatan macaansi ama kacsi wuu ku fasiray sheekh. Haddii haa walaal, subxaan Allah, xaq lagama xishoodo wallahi. Sheekh Cumar Faaruq aa meeshaas ugu mariyay wallahi.
Xaqa lagama xishoodo, haa, xaqa lagama xishoodo, diinta Ilaah lagama xishoodo.
Bal su-aalo kaloo diiniga weydii oo waa idin dhegeysanaya.
Bal antum qowmun muslim.
Shariifow, weydii su-aalaha.
Su-aalo waa badan yihiin, soo afgoy maayaan calaa caawa.
Haye, su-aasha kalaa qabta maxay ahayd?
Qalxab iga dhig meesha waxaa furaan soo qoraya dada qoslaayana. Su-aasha haddii aad tiri inaad yar ninka haddii inuu zino.